كنا في نعيم وسعادة.
كلنا يبغي نعيما،
كلنا يبغي استزادة،
كلنا يشتاق ربا
راجيا حسن الوفادة. كلنا يبغي نعيما،
كلنا يبغي استزادة،
كلنا يشتاق ربا
راجيا حسن الوفادة. طالما في رضا طالما
يرضي إلها الاستفادة، يرضي إلها الاستفادة.
في رضا قد خلقنا، قد خلقنا، قد خلقنا للعبادة،
قد خلقنا للعبادة وابتلينا بالإرادة. إن أطعنا الله كنا في نعيم وسعادة، إن أطعنا الله كنا في نعيم وسعادة. قد خلقنا للعبادة وابتلينا بالإرادة، إن أطعنا الله كنا في نعيم وسعادة، إن أطعنا الله كنا في نعيم وسعادة.
ورضا الرحمن دوما
في دؤوب لا هوادة،
طالما نرضي إلها
في قيام وعبادة. ورضا الرحمن دوما
في دؤوب لا هوادة،
طالما نرضي إلها
في قيام وعبادة، في جهاد دون عجز في جهاد دون عجز قد خلقنا، قد خلقنا، قد خلقنا للعبادة،
للنفس حقا أو بلادة، للنفس حقا أو بلادة. قد خلقنا للعبادة وابتلينا بالإرادة، إن أطعنا الله كنا في
Mu'miniinta markuu ka hadlay wilaayada ka dhaxayda rag iyo dumarba, Ilaahay taasuu soo arooriyey: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Mu'miniinta ragga ah iyo haweenka mu'minaadka ah qaarkood qaarka kaleeto weli bay u yihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtuna waa maxay? Macruufka ayay faraan, munkarkana way reebaan, salaadana way tukadaan, sakadana way bixiyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana way ateecaan. Kuwaa Ilaahay baa u naxariisan doona subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay awood buu leeyahay ugu naxariisto, xikmaddiisuna sidaas ayay keenaysaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa markuu rasuul kasta soo diray, qoomkiisa luqa ay fahmayaan buu ku soo diray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmih liyubayina lahum fayudilu allahu man yashaau wayahdii man yashaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay markuu rasuul soo diro, rasuul kasta dadka marka waa kala qaybiyaa, xaqa awsee darteed ayaa kala qaybiya, qaarna muslimiinay noqdaan, qaarna kufaaray noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ayaa sidaa keentay. Awood buu u leeyahay kuwii adeeca inuu jannadii geeyo, kuwii ku caasiyana ou naarta ku shubo subxaanahu wa tacaala. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu saw walilaahi almathalu alaclaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Kuwa Ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala oon aakharo rumaynaynin waxay leeyihiin xaaladdii xumayd ayay leeyihiin, waa naartii bay leeyihiin. Ilaahayna mathalka sare asaga ayaa iska leh. Ilaahay asagaa casiizahun la dullay karinin, xakiimaho wax walba meeshu ku habboon asagu dhiga subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse markii laga hadlayey iyo maanta ma arkaysaa waxyigii la siiyey, id qaala Muusa liahlihi inii aanastu naara saatiikum minha bikhabarin aw aatiikum bishihaabi qabasin lacalakum tastaluun falama jaa'aha nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlaha wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin yaa Muusa inahu ana allahu alcasiizu alxakiim buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa la soo kaxeeyey xikmadda Ilaahay iyo cisadii siday keenayso, isagoo hameen iska dheelmanayo oo mugdi ku sugan oo dabayl ku sugan oo qabow ku sugan oo waddadii ka hallaabay baa Ilaahay iftiin meel uga muujiyey. Waa dabbuu is yidhi cida u tag. Xikmaddii Ilaahay iyo cizigiisii wuxuu keenay in waxyi halkaa loogu keeno, lasoo kaxeeya asagaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku soo arooriyey qadaayaadkaas oo aad u faran bacda aayaati tawxiid, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Luut markii laga hadlayey, faaamana lahu Luutun waqaala inii muhaajirun ilaa Rabbii innahu huwa alcasiizu alxakiim. Qofkii markii la taagdaraysto oo maanta ma arkaysaa Ilaahay uu cuskado, Ilaahay daafacu daafaco asagaa awood u leh. Haddii dad badan maanta ay u malaynayaan muslimiintu inay ku sugan yihiin dacfi, dacfi kuma sugna muslimiintu. Muslimiintu quway ku sugan yihiin, cizigay ku sugan yihiin, kitaabka Ilaahay bay ku sugan yihiin, xadiidkii rasuulka inay qabsadaan weeyaan. In la dharbaaxa way astaahilaan, laakiin cizigay gacanta sare muslimiinta ayaa iska leh.
Ha u malaynina waxaa Bush oo wado iyo xaaraamiyiinta la socdaa inay waxba ka qaadi karaan muslimiinta. Ilaahay baa ciziga siiyey muslimiinta, weligiisna islaamka cizi buu ahaanaya ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Mu'minka ardada korkeeda ku nool hadduu gabar soo harta, iyadaa casiiza ardada korkeeda, wax dullay karana ma laha. Haddii 100 goor la ciqaabo iyo haddii 100 goor wax loo geysto, qofka muslimka cizigiisa xabad looma geysan karo, waa ilaa inuu noqdo asagu sucluug aan waxba kala garanayn moogiy. Ciziga Ilaahay baa iskale, Ilaahay asagaa qariray subxaanahu wa tacaala, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Alcizatu lillahi walirasuulihi walilmu'miniin. Nabiyullaahi Luut markii la ihaanaystay oo kufaartii ay ihaanaysteen, Ilaahay buu dhabarkiisa cuskiyey subxaanahu wa tacaala. Faaamana lahu Luut, Nabiyullaahi Ibraahim ayaan odhan lahaa, wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbii. Markii ay isugu tageen qoomkiisii Namruud iyo waxay markay isugu tageen oo maanta ardi Baabil laga soo eriyey oo layskugu dayey in dabka lagu rido oo dabkii uu ka soo baxay meesha la gaarsiiyey Nabiyullaahi Ibraahim cid la gaarsiiye ma laha. Miyuu isdhiibay Nabiyullahi Ibraahim? Dab baa lagu riday, miyuu isdhiibay Nabiyullahi Ibraahim? May. Marka mu'minku inuu isdhiibo weligiis maaha. Mu'minku waa shaamikha ra'si weeyaan, waa casiiz weeyaan, mahmaa loo geysta haddii banaan loo jaro, ximin ximin haddii loo jaro, mu'minku casiiz wey daa'iman. Maxaa yeelay Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Inuu yidhaahdo mu'min baan aho, cizada Ilaahay baan qayb ku leeyahay inuu yidhaahdo, iyo inuu dulloobo surka hoos u raariciyo wax iskeeni kara maaha. Qofkii ka carar lahaa diinta ha ka cararo, qofkii raba inuu ciziga Ilaahay la taga maalinta qiyaamo horta Ilaahayna diintiisa inuu ku dhega weeyaan, hadduu rag yahay hadduu dumar yahaba. Maaha garka iska xiir, maaha xijaabka iska dhig, maaha maanta surka hoos u raarici. Laa, muslimku waa casiiz weeye, cid aan ka yeelaynina ma laha. Haddii si kasta la yeelana wallahi inaanan ka yeelaynin, haddii barqadii lay tooganayo wallahi inaanan ka yeelaynin, hadday yidhaahdaan inta xayaatada ka hartay ciqaaban kuwa wallahi inaanan ka yeelin iyo billahi watallahi. Marka kitaabka Ilaahay ouna siiyey subxaanahu wa tacaala, wa inahu lakitaabun casiiz laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid buu ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka dad badanoo maanta oo ku dhacay dacfi oo ku dhacay, yaa ikhwaani, imtixaan weeyaan. Imtixaanka marka hadduu yimaado, qofka muslimkaahi waa inuu soo istaaga u yidhaahdo ana laha, anigaa iska leh, anaa iska leh imtixaanka, anaa iska leh, anaa iska leh diinta in darteed la ii ciqaaba, anaa iska leh, anaa iska leh inaan iska hor nimaanoon ku dhinto kitaabka Ilaahay. Oo haddii maanta gaaladu ku duusho makama laga cararaya? Maya, in laga carara maaha. Hadday gaaladu maanta yimaadaan kitaabka hadda maanta ay beenta ka sheegayaan, qur'aan ay soo saareen ay leeyihiin waxba ka jirin oo munxarifa isaga dhanba, muslimiintu ma ka aamusayaan? Maya, wallahi in laga aamuso maaha. Waxa weeyaan qofka muslimkaa diinta inuu kusii dhego weeye, diinta inuu ku dhego weeye. Maalin walba dadaa ay soo galo oo yidhahda islaamka saatan loola dagaalamaya diinta xaq aheedu jirto keliyata weeyaan. Dadaa soo gala gaala ahaa ayaa soo gala. Marka Ilaahay diinta wuu quweyn subxaana, isagaa quweeyey subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa diinta haysaana ardada korkeeda kan casiiska keliyatu ku nool asaga weeyaan, maaha in laga cararo. Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka loo shiday oo dabkii lagu tuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigiisa isagu uu ku badbaadiyey iyo quwaddiisa uu ku badbaadiyey asagu subxaanahu wa tacaala, muxuu yidhi? Innii daahibun ilaa rabbii, innii muhaajirun ilaa rabbii. Sidaa ayuu soo istaagay Nabiyullaahi Ibraahim, innii muhaajirun ilaa rabbii innahu huwa alcasiizu alxakiim. Haddii cizada Ilaahay ay wax ku tari weydo, cizo gaalada waxba kuma taraydo. Gaal aan cizo lahayn cizo haddaad ka raadido waxa weeye halaag weeyaan. Waxaan marka daa'iman doonaya waxa weeye mawduuca ujeeddadiisu waxa weeyaan maanta xaggaynu kaga sugannahay adduunka oo idil daantood hadday takaalub ay nagu sameeyeen bayna qowsayn, waxa weeyaan annaga ayaa iska leh, annagaa keennay dulliga maanta aynu ku sugannahay, annagaa isu keennay. Nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa uxibu mawduuc kaleeto taasaan ahayn maanta inaan gallo runtii. Xadiidkii maanta ma arkaysaa Thawbaan ee Ibnu Casaakir oo sunankiisa ku wariyey, Abu Daawuudna sunankiisa oo ku wariyey bisanadin saxiix, muxuu yidhi? Yuushiku an tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Qaaluu amin qilati naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala laa, bal antum yowmaidin kaiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i asayl walayanzicana allahu min suduuri acdaa'ikum almahaabata minkum walayaqdifana allahu fii quluubikum alwahn. Qaaluu wama alwahnu ya rasuula Allah? Qaala xubu dunya wa karaahiyat almowt. Musiibad aan annaga aan naga imaanin maanta gaaladu naguma hayaan, wallahi inayna nagu haynin. Yacni wax allaala wax maanta ay noo geysan karaan oo gaal kuu geysan karaan ma jiro, ilaa dacfiga dadka muslimiinta ayagu iyo ka cararka diintooda ka carareen moogi, wax kaleeto haystaa ma jirto. Maxaa yeelay maanta inay noqdaan guthaa ka guthaa isagoo bilyan lagu tiiriyo, laakiin aanay dhammaan intii qalcaana ka qaada aanay goyn karinin. Maxaa keenay? Waxaa keenay dacfiga kitaabkooda ay ka carareen, ka fogaadeen.
Maxaa yeelay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: walayanzicanna Allahu min suduuri acdaa'ikum almahaabata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka siibi doonaa cadowgiinna qulubtooda, wuu ka siibi doonaa haybada idinka haybaysanayaan, wuu ka siibi doonaa. Quluubtiinna adinkana waxaa lagu ridi doonaa wahan baa lagu ridi doonaa buu yidhi. Qaaluu wama alwahnu yaa rasuula Allah? Muxuu yahay wahanku? Qaala xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunya jacayl iyo mowt ka carar ayaa idiin geysanaya. Wa ilaa hadday muslimiintu soo istaagaan kulligood doonayaan, yani ghaswatu Uxud ma ilowni ya ikhwaani, amut amut ma ilowni, ma ilowni. Wahada mawduucun aakhar, wallahi inaanan gelaynin haddeertaan, wallahi inaanan gelaynin haddeertaan. In maantayta dadka muslimiinta ah ay cararaan oo diintoodii ka cararaan oo ay sidaas soo istaagaan, maxaa keenay maantayto? Waxaa keenay leannahu rasuulkii baan khilaafnay, ayuha alikhwa, rasuulkii baan khilaafnay. Markaasaan leenahay muslimiin baana, muslimiina, muslimiin ma nihin, been baan sheegaynay, yaan beenta la sheegin, ma nihin muslimiin, ma nihin fiican. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinka Uxud markii ay ku soo hartay sagaal nin ku soo hartay, sagaal ay ku soo hartay oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay ka tageen rumaadii makaan ka tageen, wuu la dhuuman kara naftiisa, wuu la dhuuman kara, laakiin waa diiday. Ayuha almuslimuun ilaya, haluma ilay, haluma ilay. Waa laga cararay meeshii oo dhan. Sagaalkii la socday labaa ku soo hartay, Sacd bin Abi Waqaas iyo waxaa ku soo haray maanta ma arkaysaa Talxa ibnu Cubaydillah ayaa ku soo haray. Sagaalkii kaleta leebka dir iyagoo isu wada dhigay. Aaway war dadkii shala tagay? Umu Cumaara aaway? Gabdhihii shala dagaalamay aaway? Oo rasuulka isu dhiga aaway? Diintii baa laga cararay maanta. Diinta laguma imaanin, diinta kuma imaaninin maanta ma arkaysaa dhar tarafa kuma imaanin, sariiro kuma imaanin, dahab kuma imaanin. Diintu waxay ku timid maanta in ciziga Ilaahay la cuskaday ku timid. Nabiga wixii qabsadaba ha qabsadeen maalinta Uxud, Ilaahay buu u khuduucay subxaanahu wa tacaala. Kama dhaqaaqin goobtii Uxud asagoon salaadii ku tukanon ducaysanon rabbigiisa baryan kama teginin. Nin kale in lagu duugo goobtii kama teginin. Jannow kul dhammaantood waa martiqaada iyaga iyo dadka ay ka tageenba intaba wax alla wixii Uxud ku dhintay. War diinta islaamku masaasaad moodeen, masaasaad moodeen maantayto? Laa laa laa, waxaa cizii darrada maantana aysa annaga ka timid ee kama imaanin cid kaleta kama imaanin. Diinta islaamka cizigeeda way leedahay, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa ardada qiyaamuhu ka kacana ayadaa casiiz ahaan doonta, ayadaa diinta kaliya jirta ahaan doonta, ayada ayaa ardada korkeeda sugnaan doonta. Laa yaa ayuha alikhwa, diinta inaan ka cararna maaha. Maxay tahay sidaan oo kaleeto? Maxay tahay qof walba inuu ka siibto sidii yatasallaluun? Waa maxay tasallulkan? Waa maxay? Laa laa laa, wallahi hada imtixaanu wanaxnu naxtaaj ila hada alimtixaan. War diinta islaamka saad moodeen ma aha, diinta islaamka saad moodeen ma aha. Diinta islaamka waxa weeyaan gaalka la taagan oo makaha lagu dhufto, qumbilatu durriyaha lagu dhufto maanta la taagan. Maxaad u malaynaysaan? Waa la kala baxayaa ee ninka cararlayo carar hadeertaan yaan lagugu soo gaarin meesha. Alcizatu muqtarinatun biraxmat illaahi caza wajal. Cizada Ilaahay wuxuu la xiriiray raxmadiisa jala jalaaluh. Awalam yarow ila alardi kama anbatnaa fiiha min kuli zawjin kariim ina fii dalika laaayata wama kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. 9 aayadood ilaa 10 aayadood iyou Ilaahay ku xusay subxaana wa tacala fii suurati Shucaraa waxdaha, isagoo iyou la xiriirinaya arrintaasi. Awalam yarow ila alardi kama anbatnaa fiiha min kuli zawjin kariim ina fii dalika laaayata wama kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaasoo dhan rususuu soo diray. Aayadaha intay ku soo dhammaato waad garanaysaan. Ina fii dalika laaayata wama kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. In badan oo maanta ma arkaysaa rususha la eryaday ilaa Nebiyullaahi Muusa ka soo bilaaw ilaa Nebi Maxamed lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku soo khatimay ina fii dalika laaayata wama kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Falow ana lana karatan fanakuuna min almu'miniin. Ina fii dalika laaayata wama kana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim.
Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Garabkaaga u raarici buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta. Nebi Maxamedow, u naxariiso. Fain casawk faqul innii barii'u mima tacmaluun. Hadday kugu caasiyaan, waxaad tidhahdaa waxaad samaynaysaan beri baan ka ahay maantayto. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim. Ilaahay raxiimka aha, casiiska aha, subxaanahu wa tacaala tala saaro, Nebi Muxamedow. Aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin, inahu huwa asamiicu alcaliim. Dad badani waxay raadinayaan nasriga gaalay ka raadinayaan. Gaal haddaad ka raadinayso inuu naxariis ku siiyo, kuma siinayo. Kamana rabna gaala inuu naxariisna siiyo. Alif laam mim, gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniina, lilahi alamru min qabl wamin bacd, wayowmaidin yafraxu almu'minuun binasri illahi yansuru man yashaa wahuwa alcasiizu Alraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa sidaa kusoo gebagabeeyey. Ilaahay yansuru man yashaa, Ilahay isaga ayaa u gargaara ciddii uu doonayo, maxaa yeelay isagaa casiiz ah oon la dullay karinin, raxiimun bicibaadihi almustaxiqiina biraxmatihi caza wajal. Yudabiru alamra min alsamaai ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun, dalika caalimu alghaybi washahaadati alcasiizu Alraxiim, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaasiin walqur'aani alxakiim, inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziil alcasiizi Alraxiim. Ilahay asagaa intaasoo dhan kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alcizatu muqtarinatu biquwati illaahi caza wajal, cizada oo la xiriirta Ilaahay taagtiisa caza wajal. Falama jaءa amruna najayna saalixا waladiina aamanuu macahu biraxmati mina wamin khizyi yowmaidin ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay markii uu yimid amriganagi, markuu halaaggii uu yimid, najaynaa saalixan, qoomkii reer Thamuud markuu halaaggii Ilaahay u yimid, inuu Nabi Saalix Ilaahay badbaadiyey iyo kuwii mu'miniinta la jiray. Wamaa yudriika berri inuu Ilahay salka u fikiyo gaalada oo idil kulligood, Ilahay dhulka inuu la gooyo awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala inuu tuufaan iyo balaayo ku sallido, awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolka laakiin waa in dadka mu'miniinta la ogaadaa inay kala baxaan oo mu'minka dhabkaahi soo hara weeye. Inta Ilaahay nasrigiisa xaqa ule inay soo haraan waaye. Alif laam mim, xasiba annaasu an yutrukuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkii mu'miniinta ahaa waanu badbaadinay, gaaladiina waanu dhammaynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiis. Ilaahay sidaasoo kaleeto ayuu ku caddeeyey qur'aankiisa ku soo caddeeyey Ilaahay suurat alxaj: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Wahada huwa dulmi korka naga saaran, kii Nebi Maxamed lagu bilaabay baa weli dusha naga saaran. Markii muslimiintu ay cizi heleen oo ay Ilaahay diinta ku quweeyey ayay iyagu gadaal u noqdeen oo dacfi markay xayaatada raadiyeen bay dacfigii gadaal, markaasaa dulmigii gaalada gadaal ugu soo noqday. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah, walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu Allahi kaiira. Haddeera la jajabinaya masaajidda, America lagu jajabinaya, Kanada lagu jajabinaya, Yurubaa lagu jajabinaya, meel kastaa masaajidda Ilaahay lagu baabi'inaya oo lagu damiraya. Meel kastaa marka qofkii diin haysto dhan dhammaantood laga dhigaya taxta daqdi la gelinaya iyo dulmi aanan weligii arkin oonan maqlinin. Inta hadda aniga ay soo martay aanan arkin oonan maqlinin. Intana lala sugayaana hadday iyagu awood u helaan way ka sii badan tahay. Yudkaru fiiha smu Allahi kaiira walayansuranna Allahu man yansuru, wahada wacdu min Allahi caza wajal. Walayansuranna Allahu man yansuru. Ruuxii Ilaahay u gargaaray Ilahay waa u gargaari, laakiin haddii diinta laga cararo, Ilaahay subxana wa tacala cadowga waa nagu sii sallidi, wayna sii eryanayaan, wayna sii dullaysanayaan, wayna sii baabi'inayaan. Laakiin haddaynu soo istaagno oo aynu noqonno inaan doonayno dhimasho keliyata, Ilaahay nasri buuna siin subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laqawiyun casiis. Ilaahay asaga ayaa xoog leh subxaanahu wa tacaala, asaga ayaana cizada iska leh, sharafka asagaa iska leh, cid hadlay kartana ma laha. Annagoo mu'miniina haddii Ilaahay awood buu leeyahay inuuna siiyo cizigiisa, waana na siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin annagaa iska dhiibnoo niri ma rabno ciziga Ilaahay. Ilaahay saasuu noogu soo salliday jala jalaaluh.
Maa qadaru llaha xaqa qadrih ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey inay suurat maanta Xaj Ilaahay inaynan qadarinin xaqiisii, inaynan qadarinin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala yahay mid awood u saaxiiba, cizigana asagu iska leh. Aayadahaas iyo wixii lamidahoo kaleoo fara badan, wakhtiga waan soo gaabay maadaama wakhtiga uu yar yahay. Alcizatu muqtarinatun bilcilm. Ilaahay cizadiisa wuxuu la xariiriyey cilmiga ayuu la xariiriyey. Ina Allaha faaliqu alxabi waannawa yukhriju alxaya min almeyt wayukhriju almeyta min alxay dalikum Allahu faannaa tu'fakuun. Faaliqu lisbaaxi wajaacilu alleyli sakanan waashamsa waalqamara xusbaana dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asaga ayaa dhambalay subaxa, hameenkana asagaa ka dhigay kii lagu xasilo, qoraxda iyo dayaxana asagaa ka dhigay kii wax lagu xisaabsado. Ilaahayna taas waa awooddiisa, asaga taqdiirkiisii casiiska ahaa ee caliimka ahaa subxaanahu wa tacaala. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun wainahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmih. Ilaahay isaga ayaa kala saaray subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo xikmaddiisa. Wa huwa alcasiizu alcaliim. Ilaahay mid haaliba weeye subxaanahu wa tacaala, cilmina badan, wax wal meeshuu habboon asagu dhiga. Waayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara faidaa hum mudlimuun waashamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ka dhigay shamsada tii soconaysa meeshuu Ilaahay ugu talagalay. Taasina waa Ilaahay taqdiirtiisii casiiska ahaa ee caliimka ahaa subxaanahu wa tacaala. Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Ilaahay asaga kitaabkan qur'aankaa soo dejiyey, allihii casiiska ahaa ee haddana cilmiga asaga u saaxiibka ahaa. Dabcan suurati Kaafir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaleeto ku caddaynay: faqadaahunna sabca samaawaatin fii yowmayni waawxaa fii kulli samaa'in amraha wazayanna asamaa'a addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ayuu Ilaahay fii suurati Fusilat ayuu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Samaawaadkan abuuritaankooda iyo maanta ardada samayntooda markii laga hadlayey, ardadan sugitaankeeda iyo samaawaadka sugitaankooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo qadimay inuu awoodda asagu leeyahay inuu ku sameeyo samaawaadkan iyo ardadan sittati ayaam inuu ku sameeyo. Dabcan Ilahay qur'aanka ayuu ku soo sugay subxaanahu wa tacaala: qul ainakum latakfuruuna biاladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika taqdiiru dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaa'a lisaa'iliin ثuma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilأrdi i'tiya طawcan aw karha qaalataa atayna طaa'iciin faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayni waawxaa fii kuli samaa'in amraha wazayana الsamaء addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaas ayuu u leeyahay inuu samaawaadkan iyo ardadan goglo asagu muddo 6 maalmood qadrigoodoo kale inuu ku sameeyo. Awoodda asagaa iskale, cilmigeedana asaga ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Haddaad tidhahdo samaawaadkan iyo ardadan yaa sameeyey, gaaladii waxay qirayaan Alla casiizaho caliima inuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Alcizatu muqtarinatu bilintiqaam, aargoosadka oo Ilaahay cizadiisa uu la xiriiriyey subxaanahu wa tacaala qur'aanka. Alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إلهي أساقا يا إسكاله عزة يا أرقوسنا أساقا أصاحبه سبحانه وتعالى. Sidoo kaleeto fii suurati Almaa'ida Ilaahay sidaasuu ku soo khatimay subxaanahu wa tacaala: cafa allaahu cama salaf waman caada fayantaqimu allahu minh wallahu casiizun du intiqaam. Alcizatu muqtarinatun bilmakfira. Ilahay wuxuu la xiriiriyey dembi dhaafka subxaanahu wa tacaala. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid casiiz ah oo haddana dembi dhaaf asaga u saaxiiba. Markuu ka soo hadlay Yani khalqiga kala gedisana asagu u abuuray subxaanahu wa tacaala. Addoommaha Ilaahay ka baqa oo maanta iyagu ka baqaah kuwa ugu cilmiga leh ayaa Ilaahay ka baqa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qul inamaa ana mundirun wamaa min ilaahin ila Allahu alwaaxidu alqahaar rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Ilaahay wuxuu soo arooriyey subxaanahu wa tacaala allihii samaawaadkan iyo ardada abuuray asagu iyo wixii u dhexeeya inuu yahay alla casiiza subxaanahu wa tacaala, oo haddana dembi dhaafid badanoo dadku hadday dembi ka galaan dembi dhaafna ay weydiistaan asagu awood u leh inuu siiyo dembi dhaafkaas. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq yukawiru alleyla cala alnahaari wayukawiru alnahaara cala alleyl wasakhara alshamsa waalqamar kullun yajrii liajalin musamaa alaa huwa alcasiizu alghafaar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga samaawaadka abuuray oo ardada abuuro xaqnimada ku abuuray, hamiinkii maalintana isdhexgeliyey sidaad iminkaba u jeedaan. Wayukawiru annahaara cala alleyl wasakhara ashamsa waalqamar, dayaxa iyo qoraxdana dadkii u sakhiray asagu. Kullun yajrii liajalin musamaa, mid walba wakhtigii loogu talagalay ayuu soconayaa. Alaa huwa alcasiizu alghafaar. Wayaa qowmi maa lii adcuukum, ninkii maanta Nabiyullaahi Muuse Fircawn qoomkiisa la doodaya mu'minka ahaa. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila alnajaati watadcuunanii ila annaar tadcuunanii liakfura biallahi waushrika bihi maa laysa lii bihi cilmun wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Sidaas ayuu soo arooriyey asagana. Alcizatu muqtarinatun bilxamd, Ilaahay wuxuu la xiriiriyey mahadcelinta Ilaahay loo mahadcelinayay subxaanahu wa tacaala. Daa'iman Ilaahay waana casiiz waana xamiid subxaanahu wa tacaala. Alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa kitaabkan soo dejiyey dadka in looga saaro mugdiyaalka ay ku sugan yihiin, iftiinka xaqaana loogu bixiyo Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala, dariiqa casiiska Allaha casiiska xamiidkaana dadka loo hogaamiyo oo loo wado. Alcizatu muqtarinatun bilhiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo xusay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wahaab yahay oo asagu cizadana iska leeyahay, wahaabna asagu ou yahay. Aunzila calayhi adikru min baynina, kufaartii waxay yidhahdeen Nebi Maxamed miyaa annaga dhexdayada laga doorto kitaabkii lagu soo dejiyey? Bal hum fii shakin min dikrii bal lamaa yaduuquu cadaab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dikrigayga shaki bay daa'iman kaga sugan yihiin, cadaabkaygana weli may dhadhaminin. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab, mase ayaga agtooda waxaa ahaaday khasaa'inta allihii maanta ma arkaysa casiiska ee wahaabka ahaa, miyaa khasnadihiisu agtooda ahaadeen? Alcizatu muqtarinatun biljabaruut, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asagu jabbaar yahay ayuu la xiriiriyey. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa casiiz, Ilaahay waana jabbaar subxaanahu wa tacaala. Alcizatu muqtarin min Allahi caza wajal, cizada Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow adiga ayaa maalikii samadan mulkigeeda adiga iska leh. Mulkiga waad siisaa qofkaad adigu doonto, mulkigana waad ka siibtaa qofka adigu doonto. Qofkaad doonto waad cizaydaa, qofkaad doontona waad dullaydaa. Khayrka oo idilna adigu gacantaada ku sugnaaday. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Alcizatu lilaahi subxaanahu wa tacaala. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay baa iskale cizada oo idil subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilaahi jamiica. Cizada oo idil Ilaahay baa iskale. Marka maanta dicaayadoodu Nebi Maxamedow yaanay wax kuu geysanin. Maanta dicaayaddu waa badan tahay, yacni maanta ma arkaysaa diiq sadri bay kugu samaynayaan gaaladii. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yani ninka mu'minka waxa weeye hadafkiisa iyo mesajkiisa waa kaa weeyaan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. U noqday Ilaahay sida ugu xidhay sabrka iyo xamdiga iyo tasbiixda isugu xidhay, bal Qur'aanka u noqda aad yaabteen cajiibka ay leedahay. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay inuu xabadku kula ciriiri noqonayo oo adiga dhan oo kugu dhacayo daqdi aad u fara badan, dicaayadda ay kugu hayaan iyo carabkooda ay kugu hayaan. Waa midday meediyaha ku hayaan maantayto, jaraa'idka ay ku hayaan maanta, afka labadii ay la taagan yihiin, xarba iclaamiya ay maanta wadaan.
Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay ku tasbiixso oo Ilaahay huf, Ilaahay u sujuud subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku dhowow baa la leeyahy. Wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud intii xaqiiqdu kaaga imaanayso, maalinta saacaddaada dhimashadu ay ka imaan doonto. Walaa yaxzunka qowluhum, hadalkoodu iyo maanta oraahdoodii yay ku murug gelinin. Ninka mu'minka ama gabadha mu'minadda maaha inuu gaalka maanta cayda iyo aflagaadanka uu la taagan yahay inay diintiisa naqsi ka gelida ama dacfi ka gelida maaha, inuu isu qaatay inuu yahay mid dullaysan maantayta maaha. Maya, ma aha. Adaaba lagugu imtixaanaya taa. Inuu qofka mu'minka yidhaahdo weeyaan, waaba midii Qur'aanku sheego, Ilaahay sheega weeyaan. Inuu cizi ka qaada ayaa la doonayey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: ina alcizata lilahi jamiica, man kana yuriidu alcizata faina alcizata jamiica, faina alcizata falilahi alcizatu jamiica. Ruuxii doonaya ciza, Ilaahay bay cizada oo idil u sugnaatay. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuhu waladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiidun wamakru ulaa'ika huwa yabur, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fircawn ee Ibliis maalinkii uu maantan Ilaahay ku caasiyey, qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Yacni dadka intaa adiga maanta ayaan lumin buu yidhi, oo aan dariiqa xaggaa ka luminayaa inta adiga ku haysata moogiy. Alcizatu lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta iska leh. Yaquuluuna lain rajacnaa ila ghaswatu Bani Lmustalaq, markii nabigu uu ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam oo dariiqa dhex la marayay, Cabdullahi bnu Ubiy bin Saluul arrintaa la soo istaagay. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cizada Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisaa iska leh, mu'miniinta ayaa iska leh. Kolka waa inuu qofka mu'minkaa ogaadaa, maadaama Ilaahay cizadiisii qayb ka mida oo wato, inaanu marnaba daliil ahayn, waa inuu ogaado weeyaan. Cize xaqiiqiya isagaa iska leh. Alcizatu bimacna ashiddati walmashaqa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Rasuulka wuxuu ku dhibtoonayaa baa la yidhi wixii dhibaho adinka idin soo gaara, rasuulku waa ka xanuunsanaya, waa ku dhibtoonaya. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Alcizatu bimacna ashiddati waalghilda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu Qur-aankii soo arooriyey. Yaa ayuha suurat Maa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Marka acizatin cala alkaafiriin bimacna ashiddati waalghilda. Alcizatu fi sifati alqur'aani binafaasati alqadr ayay ku timid ayadana Qur'aanka. Wainahu lakitaabun casiizun, Ilahay Qur'aankii sidaasuu ku magacaabay. Inta kaleeto ka soo hartay ee ku saabsan maanta ma arkaysaa khalabada iyo manacada iyo maanta ma arkaysaa waxyaalihii kale loogu isticmaalo iyo axaadiista soo aroortay oo aan nidhi maanta waan kaga hadli doonaa, axaadiista dib aan u dhigi doonaa maadaama wakhtiga uu dhammaaday. 24-ka xadiidoo aan rabay inaan kaga hadlo waxba ugama dari karo. Marka haddaan wakhti kale u helno, alcizatu fi axaadiidi arasuul ayaan mar kale ka hadli doonaa, Ilahay hadduu wakhtiga noogu sugo subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada keliya oo aan ka qaadan karno cizada, qofku inuu Ilaahay u dhowaado subxaanahu wa tacaala, wixii nasrigana isaga oo weydiisto, Ilaahayna subxaana wa tacala daa'iman isaga sharafka uu siiyo qofka muminka inuu ogaado weeye. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa mowduucan ku saabsan maantayto. Waxa aan rabaa inaan maanta la wadaago oo aan dadka ku guubaabiyo waxa weeyaan, aayada aan aqrinno kitaabka aan ka aqrinaahi, haddaan qofku fahminayso ku dhaqan, waxba badan ma tarayaan, waxba badan ma tarayaan. Hadal afka laga yiri umuu noqonaya. Laakiin waxaan rabaa qofka cizadu inay lafaha ka gasho iyo dhiig, cizatuldiin inay qofka lafaha iyo dhiigga ka gasho ayaan doonaya. Waa maxay macnaheedu? Yacni waxa weeyaan, haddii jirkiisa la yidhaha waa la googoyn qofka ilaa islaamka inaad ka baxda mogi, inuu diido weeyaan oo yidhahdo may, diinta ardada korkeeda ee saxiixa jirta maanta waa islaamka weeyaan. Cizana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, qaybuu iga siiyey subxaanahu wa tacaala, mana ka tegaya Ilaahay inaan la hortaga cizadaas anoo wata moogiye. Qofka muminka taan ka doonaya taa way, rag iyo dumarba, inaad ogaataan waxa gaaloo dhan, gaal ardada korkeeda joogoo dhan, ama Yuhuudi ha noqdo ama Nasraani ha noqdo ama Buudista ha noqdo ama Siikh ha noqdo ama Hindoos ha noqdo ama cifriid kale ha noqdo ama Budhaysta ha noqdo, Wax alla iyo waxa gaal ardada korkeeda jooga dhan kulligood waa isku dhinac weeye, islaamkay dhinac ka yihiin. Lee ayagoo xooggaa qabo, nin kastaaba uu maanta maalka haystaan iyo hubkay haystaan uu ka badanya muslimiinta, maxay uga baqayaan? Liannu cizada Ilahay baa meesha ku jirta subxaanahu wa tacaala. Cizada Ilaahay baa meesha ku jirta. Markay ku arkaan, yani haddaan kawtar baan soo istaagay, ma intii hal qof ii imaan lahaabaa sagaal geesaa iga soo istaagtay. Oo maxaan haystaa? Waxba ma hayste. Waan haystaa, laakiin anaan u jeedin inaan haystay, laakiin waan haystaa, islaamkaan haystaa, laakiin anaan u jeedin inaan haysto xooggaa. Rucbiga ku dhacaya anigu uma jeedo, laakiin iyagaa u jeeda. Argagaxa haysta iyagaa u jeeda, anigu uma jeedo. Qofka mu'minka inuu ogaado weeye alcizatu lilaahi walirasuulih walilmu'miniin. Qofka mu'minka marka waxaan ka rabaa, haddaad shaqaynayso iyo haddaad arday tahay iyo haddaad maanta ma arkaysaa dariiq maraysid, diinta islaamka inaad muctaza ku noqoto, casiiz ku noqoto, maana marna ha ka tegin, dacfiyow ku gelin. Maxaa yeelay waa imtixaan. Aayadaheeda insha Allahu tacaala waan arki doonnaa, sida iskula xiriirto waan arki doonnaa. Marka qofka mu'minka ahi inuu ka taga daa'iman la dooni maayo. Yaan ciziga laga tegin, ciziga yaan laga tegin. Jawlo yar baan ku samayn doonaa haddaan waqti u helo ghaswatu Uxud. Nabiga miithaal xayi ah weeyaan, ciza fi ddiin, miithaalun xay. Wixii ku dhacay saxaabada oo qaarkood xataa ay damceen inay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool inay weydiistaan inuu wasaato u sameeyo Abu Sufyaan oo ka fujiyo markii le nabigii waa la dilay, iyo siday arrinta isu beddeshay baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Siday xataa saxaabadu u kala baxeen maalinkaa, xoogaa yar bay u baahanta qofku inuu ag istaago. Marka insha Allahu tacaala waqti kale taa noo ahaato. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
جزا الله شيخنا الفاضل عن محاضرته القيمة. إلهي سبحانه وتعالى haka abaalmariyo Sheekh Maxamed Rashaad muxaadarada qayimka oo aada noo gelgishay, unoo soo jeediyey, inagana kuwii maqla weeleeya oo kuwaana qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka dhigo. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa waqtiga inta inoo ka hartay oo aada u yar inaan idin soo gudbiyo su'aalihii aada soo qorateen. Waxaan ka xumahay inaan idin idhaahdo su'aalo aada u badan ayaa ilaa iyo shalay iska soo daba dhacaya oo ku saabsan dhinaca qoyska, nolosha qoyska. Ugu yaraan ilaa 100 su'aalood, su'aalo ku dhow baa arrintaa ku saabsan. Waxaan marka idin ogeysiinaynaa dadkiina aada u soo celceliyey oo ka cabsi qaba inay fursaddaasi seegto inay jirto muxaadaro ku saabsan khilaafka qoyska iyo mashaakilkiisa oo waqti dheer aanu u qorshaynay oo uu qaadan doono Sheekh Yuusuf Axmed insha Allah, iyo nadwo ku saabsan oo khaas u noqon doonta laga yaabay dhinaca arrimaha qoyska haddii ay taasi suurtagal noqoto. Aanu gudbo su'aalaha qeybta ka hartay. Sheekh, su'aasha koowaad halkana ku hayaa waxay leedahay: gaaladii waxay dhaheen haddii aad shaqo rabtaan xijaabka iska dhiga ama iska fududeeya. Marka waxaad ka odhan lahayd iyadoo ay jiraan gabdho badan oo arrintaa ku kadsoomay? Isla su'aashaasi mid u dhiganta ama u dhow ayaa waxay leedahay: walaal, waxaan rabaa in waddanka la ii sheego, miyaa nala qasay iyadii xijaabka, miyaa la naqasay aayadihii xijaabka, mise wadaadadii ayaa ka gaabiyey xijaabka iyo wixii la mid ah, maadaama aan arkayo gabdhihii oo arrintaas si gaara ayaantan uga sii baxaya? Labadaas su'aaloodoo dabcan isleeyahay way isu macno dhow yihiin. Sheekh baan kugu soo dhaweynaya marka hore, falitafadal.
Jawaab miyay iga rabtaa arrintaas? Yah, adinkaan weydiina xaqiiqatan, jawaab miyay iga rabtaa arrintaasi mise igama rabto? Marka lama fahmin waa waxaan ka hadlaayay. Marka maadaama aan la fahmin, marka waa iskaga celinaya. Qadiyadda ku saabsan xijaabkii, qofka muslimkaahi diinta islaamku waxay leedahay aathaar bay leedahay. Awalan, xijaabka iyo salaadu iyo soomku waa isku darajo weyn. Xijaabka iyo salaadda iyo soomka waa isku darajo weyn. Bal soomku sanadkii hal mar huu yimaadaa, laakiin xijaabkii salaaddu waa isku mid. Sida aad u tukanaysid saacad kasta ka bacdi ama saacada ka bacdi baad u tukanaysaa, xijaabkana qofka muslimka mulzam ugu yaho gabadha. Qur'aankiisana Ilaahay sidaasuu ku daweynay fii suurati Nuur: Iyo maanta fii suurati Alaxzaab aayadda 59 Ilaahay sidaasuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Suurat Annuur aayadda 31 sidaasoo kale uu Ilaahay ku qayday subxaanahu wa tacaala: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha walyadribna bikhumurihina cala juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihin aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihina aw abnaa'i bucuulatihin ilaa aakhirka aayadda. Lama nasakhin ilaa intuu Ilaahay ardada ka dhaxlaya iyo wixii korkeeda ahaatana sidaasi waajib u tahay. Marka gabadhii ka baxda xijaabka ka tagtaahi ha ogaato Ilaahay inay ku caasiday, ha ogaato Ilaahay cisyaankiisa hadday u bareeri karto dee ayaday jirtaa taa. Marka xijaabku waa waajib weeye. Waxyaalaha qofka la rabo inuu la dhinto iimaankiisay ka mid tahay, waxyaalaha caqaa'idkay ka mid tahay, caqiida waaye, waa masala sharciya weeyaan. Marka qofku waxyaalaha la rabo inuu ku dhego oo ku dhinta la doonayay ka mid tahay, maaha khiyaar, maaha masala khiyaariya maaha. Lama nasakhinin, cid takhfiifi kartaana ma jirto. Yacni waa inaad ogaataan yaa musharica, yaa musharica, yaa wax jideeya? Ilaahay. Ilaahay baa isagu musharicaho wax jideeya subxaanahu wa tacaala. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa sharciga dejiyey, bani aadamku sharciga ma dejiyo. Sharciga bani aadamku ay dejiyaan hadduu Ilaahay sharcigiisa khilaafo wax ka soo qaad ma laha, waa tuurid wey. Wax alla wixii la xalaalinayay iyo wixii la xaaraantinimaynayay Ilaahay qur'aankiisu ku caddeeyey. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib, fii suurati Annaxl. Kolka waxa weeyaan xijaabka Ilaahay baa waajibiyey, sow salaada ugu waajibiyo ugu waajibiyey gabadha muslimadda. Shuruud buu leeyahay culammada u taxeen. Marka waxaan jeclahay yani marar badan baan ka hadlay in la heli kara ayaan rajaynayaa. Afar cajaladood intay ugu yartay ayaan ka sameeyey mawduuca sidaan filayo. Marka lama fududaynin, lamana bedelin. Daruura sharciyana maaha in la yidhaha waa daruura sharciya keentay maaha. Waxa weye qofka muslimka waa muslim weeye aynamaa kaan. Inuu qofka muslimka weydiista Ilaahay inuu islaamka ku dilo, iimaankana ku soo bixiyo, saasuu nabigana faray calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddii tiraahda xijaabka iska dhiga ama casriga qaata, diinta islaamkunbuu qofkii ka siibay maahe waxba kaleeto uma tarin. Amarkii Ilaahay ayuu yidhi ku caasi qofkii ayuu faray, hadduu wadaad yahay iyo hadduuna wadaad ahayn toona. Marka masaladaas halkaasaan ku joojina haddii aan fahmay.
Saas. Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha ku xigtahay, inkastoo aan filay iyaduna jawaabteedu inay waadix tahay, muxaadaradana laga dhadhansanayay ama laga arkayey si cad, haddii aan sii tilmaamo, inkastoo iyadoo dhowr qof ay soo qoreen: sheekhow, dadka yagan jooga waddamada tangaalada ma hayno sifada cisada, waxaan nahay kuwo ku nool cabsi iyo isdhuudhuub dhinaca gaalada ah. Sidaasi waxay noqotay inaanu diintii iyo xaqiiqadii islaamkaba aanu uga ran sheegi weyno. Marka arrintaasi sow dulliga laftigiisa ma aha? Saanse wax uga beddelaa?
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin. Suurat Alanfaal waa suura badriya weeye, saa ogsoon tihiin. Qofku inuu diintiisa ka leexleexdo maya, maya. Ilaahay diintan wuu quweyey subxaana wa tacaala, wuuna faafiyey. Alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Suuraddii ugu dambeysay qur-aanka soo degto tashriiciga ahayd, suurat Almaa'ida, alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum buu yidhi. Marka Ilahay wakhshawnii. War maanta diinkiinni gaaladu waa ka quusteen inay ardada ka tirtiraan, waa ka quusteen, anaa sugay, ha ka baqinina ayagee aniga iga baqa buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Aayaddaa keliya hadda ay fahmaan oo gabdhaha ay fahmaan ama dadka muslimiinta ay fahmaan, Arrintaa waa waadix weeye. War gaaladu diintiinnii maanta inay dhulka ka tirtiraan way ka quusteen. Alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum. Maanta way ka quusteen, laga bilaabo diinkiinna way ka quusteenoo waa darwa gooyhiinna, waa kalaam faadi buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Hadday kol sidaa tahay, falaa takhshawhum, war gaalka ha ka baqin, diinkaa wax ku saabsan gaalka ha uga baqin. Gaalka dha waa tukanayaa dhe, waa tukadaa, anugu waa tukanayaa dhe. Xijaabkaaga ha uga tegin haddaad gabar tahay. Haddaad nintood qamiis wadatay, qamiiskaaga ha uga tegin. Haddaad shaar, haddaad gar lahayd, garkaaga ha iska xiirin. Haddaad shaqaynaysay shaqadaada, salaadda ha uga tegin, ha uga tegin. Waa inaad tidhaahdaa maxaa isu dhudhuubaya? War meesha muslimaan ahay, muslimnimaan ku soo galay. Bilaahi calaykum, qola hadday isdhudhuubaydo, qola ka iska dhudhuub badan miyay jireen? Reer Kosofo iyo reer Bosniya qola iska dhudhuub badan ma jireen? Ya qola diinta ka dhuumo og oo iska qari og miyay jireen reer Bosniya iyo reer Kosofo fi taariikh? Maya, ma jirin. Xataa diinta waxa ay tahay magac mogi waxba kale kalama soconin iyaga. Khamrigay cabbi jireen, naagahay iska wadateen, salaadiisan tukan jirinin, soomayna sooma jirinin. Keliyata waxaa loo yaqaanay inuu awowgiisii ahaa ama magaca aabbihii inuu tusinayo inuu muslim yahay qaarkood. Tiyaa loo dilay, waa ku faka waayeen middaa, waa ku faka waayeen. Xataa iyagoo raacay oo yidhaahdeen dhaqan ahna iyaga uga mid yihiin ayay ku faka waayeen middaasoo lagu dilay. Haddii marka lagugu dilaayo, wuxuu yidhi marka mid Bosniyana, haddii laygu diinta waxaan bilaabo uu yidhi barashadeeda kadib markii Bosnia nala laayay ka bacdi. Maxaa dhacay? Oo haddii diin la'aanba diintii anoon aqoonin laygu dilay, anoo aqaanin maa lay dilayo marka? Anoon diintii aqoon haddii lay dilay oo diintii darteed laygu dilay, hadda anoo aqaanin lay dilaa fiican buu. Waa saxiix wey. Waxa weeyaan qofka muslimkaahi diintiisa inuu ku faano cizigiisa ka mid tahay, shacaa'irtu waxay ka mid tahay diinta ka mid tahay. Shaqada ha uga tegin, tacliintaada ha uga tegin diinta, wax alla waxaa tahay noloshaada muslim ahaaw. Maxaa yeelay qofka muslimkaahi adduunka dadka joogo dhan waa ka duwan yahay, muslim inuu yahay uga duwan yahay. Te muslimnimada miyaad ka tegaysaa marka? Haddaad xataa ka tagto oo qofka haddeer uu ka taga, xataa aabbihii iyo hooyadii iyo hadday muslimiin yihiin laga yeeli maayo. Muslimkii waa ka taga, xataa laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay inuu gadaal u soo noqda waa sahlantay leeyihin gaaladu. Marka ha ka tegin shaqada, ha uga tegin tacliintaadana, ha uga tegin. Wax allaala waxaad u aaba yeesha ayaana jirin. Arju inayna sajilin nimanka sajilaya. Jaamacadda aan joogo inta aan hadda idiiga jeedaan oon kan ku jirin mashlax moogi, inta kale waa la joogahay, waa aan la jooga. Haddii wax kastaa la aqriyana ka yeeli maayo. Maxaa yeelay dee waaba doonayaaba inaan diinteeda ku dhinto, berri laygu soo baxshaa baan doonaya. Xaggee uga carara? Xaggee uga cararnaa diinta? Nabigu miyuusan dhihinin waxay noqon doontaa dhuxul dabahoo gacanta lagu hayoo kale noqon doontaa? Miyuuna dhamigu dhihin? Ya aakhiru zamanka qofkii diinta haystaa kal qaabidi cala aljamra miyuuna nabigu dhihinin? Sidii nin dhuxul daba gacanta ku hayoo kaleeto, ma tuuri karo ila waa diintiisii, mana hay karo ila waa lagu dhibayaa. Bada'a addiinu gariiban wasayacuudu kamaa bada'a fatuuba lilqurabaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. War diinta islaamka haddii aan joogno Yurub iyo haddaan joogno Soomaaliya iyo haddaan joogno, laba ilaah ma jirto, hal ilaah keliya weeye. Ilaahay diinta soo dejiyey oon asaga rumaynay oon asaga caabudayna ayaa iskale diinta. Haddaad dhimato magacaaga oo muslimnimo inaad ku dhimataa loo baahan yahay, caqiidadaada inaad ku dhimataa loo baahan yahay, in lagugu soo baxsha ayada ayaan doonaynaa. Yacni waxa weeyaan ma aha sida la mooday, ma aha. Maqaasid shariica alislaamiya, tartiibaadka diintu ay bixisa waxa weeyaan awalan ximaayat ddiin, qofka muslimka inuu diintiisa ilaaliyo wey. Wax alla wixii diintaa marka dhaawacayo dhan qofka muslimka ahi inuu ka tago wey. Yani diinta soo looma bixin wixii maal qofka oo watay iyo daaro wuxuu lahaa Maka iyo haween wuxuu lahaa, soo ayaa darteed ugama tegin. Goormaa marka la yidhi diinta ha laga tago oo maal ha lagu raadsado? Goormaa la yidhi? No, war maalkii ay lahaayeen soo Suhayb maahayn ninkanu yahay rabixa albaycu bayca Suhayb. Markuu maalkiisii ka tego Quraysh siiyo Maka Oo Madiine ugu tegay nabigu, soo sidaa ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? War maalkaagii iyo daartaadii iyo xaaskaagii haddaadba diin darteed uga tagtay oo ay uga tageen, goormaha cagsiga lagu sameeyey in diintii laga tagee wax maadaa la raadiyo? Ma jirta waxaas. Marka waxaan leeyahay, shaqada Ilaahay baa risqiga haysta subxaanahu wa tacaala. Qofkuu doono asagaa arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Gaalkuma arsaaqo, Ilaahay baa arsaaqa wax. Ilaahay baa quudiya dadka subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Marka diintaada haddaad adigu casiis ku noqotana waa lagaaga baqi, waa lagaaga heybaysan. Haddaad adigu diintaada inaad ka cararee lagu gartana, diintaada lagugu hebaysan, waa lagugu sii baqsan oo lagugu sii eryan. Marka hadba waxay ku reegan tahay sidaa adigu aad isdhigta weeye. Haddaad diintaada la arka inaad ku dhegan tahay, waa lagaaga leexan. Hataa haddii la rabo in lagu dilo, laguguma maagi karo ayada, waa lagugu dilayaa ileen. Laakiin haddii lagu arka inaad ka cararayso, lugtaa dhulka lagugu dhufanaya, waa lagaa sii eryi. Marka maya, yani dulliga in loo aqbalo oo qofku cunto uu halkan ku cunaya diintiisa inuu uga cararo dulliga hadday keento, maya, ha ku noqdo Soomaaliya, ha ku noqdo. Ilaa hadduu dhintana xabadda hadday ku dhacdana asagoo muslim dhimanaya, hadduu nool yahana cizi buu ku nool yahay. Sax soo maha sidaa? Maxaa dhigay marka wasakh iyo gaal? Maxaa dhigay marka? Qofku haddaanu diintiisaba practice garayn karaynin oo ka baqaya ayada oo aanu rabin in lagu dhibo marka halkan, yaa akhi, ka tag marka meeshii diintaada iyo cizigaaga. Walidaalika saasuu nabigu u amray qofka muslimka inuu ka tago haddaanu diintiisa practice garayn waddanka gaal inuu ka tago, iskaga tago. Ma jirta marka taa yaan la samaynin. Rag iyo dumarba waa waajibay ku tahay qofka muslimka diintiisa inuu ku dhego sida oo maanta ugu dhego bilcurwati alwuthqa, xarigga adag inuu ugu dhego. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Walaalayaal, wakhtiga ayaa na soo kadiyey ama na dul saaran. Waxaanu aad u jeclay inaanu idiin soo gudbin su'aalaha inta dhiman. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanu idiin ballanqaadi kari weyno. Waxaan rajaynaynaa wixii la mida oo su'aalaha muhiima ama mawduuca la xiriirna ama su'aalaha kale muhiimka aad soo gudbiseen ha noqdeen, haddii aanu waqti u helay iyo fursad inaan uga bogan doono insha Allahu muxaadaraadka kale iyo waqtiyada loogu talagalay.